Maanta oo taariikhda ay tahay 27 bisha Shahrullaahi Shacbaan, sannada 1447 hijradii nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ee kuna beegan 15-ka bisha Febraayr ee sannada 2026 ee miilaadiga, waxaa insha Allahu tacaala markaskan Daarul Umma uu qabanahayaa xafladdii khitaamiga ahayd ee daraasadii soo socotay sanadkan loogu sameynhayo, xaflad loogu sameynhayo arday qalinjibinahayaan iyo daraasadii soo socotay sanadkan ayaa la rabaa maanta in lagu sagootiyo insha Allahu tacaala. Xafladda markaa waxaan ku bilaabanaynaa, ku furfuranaynaa aayaat min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala oo uu noo akhrin doono ardayga la yidhaahdo Maxamuud Salaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, qur-aankan Allah kuu siyaadiyo. Ardaygaas codkaa macaan ee qur-aanka uu noogu akhriyey, Allah ha barakeeyo oo kii ummadda anfacan Allah ka dhigo. Waxaa la halmaami karin markaan Allah ku mahadino subxaana wa tacaala kadib inaan u mahad celinno raggii ama macalimiintii soo qur-aan bareen ardaygaas iyo ardayda kale lamid ee markiska wax ka bartaan. Inaan u mahad celinno waxaa weeye waa lagama maarmaan. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, buu yidhi nabigeena sala Allahu caleyh wasalam. Qofkaan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka aad bay u mahadsan yihiin culummadii soo dadaaleen ee qur-aanka kariimka ee ardayga hadda akhrinayay iyo ardayda kale lamidka ee meesha akhristaan. Raggii soo qur-aan bareen way mahadsan yihiin. Allah barakeeyo oo miisaankooda xasanaadkan Allah ugu kabo. Arday kale ayaan ku xujisiinaynaa, maadaama meesha waxa lagu baranayo qur-aanka kariimka uu yahay oo asaga uu ugu xoog badan yahay. Arday kale oo qur-aan noo akhriyaan dhegeysanaynaa insha Allah.
الشيطان الرجيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
Allah barakeeya ardaygaasne. Waxaa sunnadii nabigeena sala Allahu caleyh wasalam ah suuraddaasi alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, qofka markuu akhriyo subxaanaka fabala in la yidhaahdo. Waa sunnada nabigeena ka sugan sala Allahu alay wasalam, qofka akrinaya inuu yidhaahdo ama kan dhegeysanaya. Taxfiidka waxaa wax ku bartaan ardayda kelima aha, waxaa jiraan qismu nisaa, qayb oo haweenka ah oo waxaa jiraan ku bartaan ayakana qur-aanka kariimka oo wakhtigooda soo galaan. Waxyaalaha uu markaska la soocan yahay bay ka mid tahay, mumayasaadkiisa ka mid e inay haweenka ay ku leeyihiin qayb waqti ay soo galaan ayakana oo ay ka bartaan qur-aanka kariimka ah. Aad bay ugu ammaanan yihiin hooyooyinka halkan joogaan markaskan Daarul Umma. Marka ayakana waan dhegeysanaynaa hal ama labo oo qur-aan noo akhriyaan insha Allahu. Ruqaya Moxamed Xasan ayaan rabnaa inay iyadana qur-aan noo akhriso insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Gabadhaas waxay mithaal u tahay dad fara badan oo haween badan oo meesha akhristaan baa jiraan, oo ay ka mid tahay gabadha hadda Qur-aanka akhrinaysay. Soomaaliya waxay dhahdaa la kala bedi orodna ma aha. Haween badan oo waxaa jiraan guryaha iska joogaan oon Qur-aanka baranin. Marka ha imaadaan oo markaska ha imaadaan oo wax ha bartaan. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey dad yaryar iyo dad waaweyn intaba. Marka laga faa'iidaysto. Way badan yihiin gabdhaha meesha Qur-aanka ku bartaan, laakiin hashaasaan iskaga gaabsanaynaa insha Allahu. Waxaan hadda u gelaynaa arday noo soo jeedinayo kelimatu tarxiib, kelimad soo dhoweyn ah oo martida majlis kugu imaatay la rabo in lagu soo dhoweeyo. Arday ardayda ka mid eh oo kelimatu tarxiib noo soo jeediyo, Anfaal Minhaaj.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمد الله حمد الشاكرين وأستغفره استغفار المذنبين. الحمد لله كم أعطى من النعيم وكم منح من الخير العميم. والحمد لله على تمام المنة، والحمد لله على الكتاب والسنة، والحمد لله واهب العطاء الجزيل، فهو أجود من أعطى وأصدق من أوفى. والحمد لله الذي فضلنا بالقرآن على الأمم الأجمعين، وآتانا ما لم يؤت أحدا من العالمين. أنزله هداية العالمية دائمة، وجعله للشرائع السماوية خاتمة، وجعل له من نفسه حجة على الدهر قائمة. لك الحمد والنعماء والملك ربنا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: لئن شكرتم لأزيدنكم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وإمامنا وقدوتنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صاحب المقام المحمود وحوض المورود، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سيد المدير المحترم والأساتذة وزملائي وآبائي وأمهاتي، ضيوفنا الأفاضل، نجوم هذا اليوم، أهلا وسهلا بكم في هذا الحفل البهيج. أحييكم جميعا بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ها نحن نلتقي اليوم في لحظة تختلط فيها مشاعر الفرح والفخر، نودع أحبابنا تلاميذ سنة دفعة السادسة، وهم يستعدون لفتح صفحة جديدة في حياتهم الدراسية. أوصيكم بتقوى الله وإخلاص النية وصدق في العمل، وأن تجمعوا بين العلم والعمل. مرحبا بكم جميعا، دمتم لنا فخرا.
Maasha Allah, Allah ku barakeeya gabadhaas. Kelimadaas kelimatu tarxiib bay noo soo jeedisay. Markaska waxyaalaha lagu barta waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka xifdigiisii waa lagu bartaa, ayadaana ugu xoog badan. Waa waxyaalihii haddaan ardayda haddaan arkaynay baa ka mid ahaa oo ka socdeen.
Hadday noqdaan dad waaweyn, dumar waaweyn iyo ilmo yaryarba. Waxaa kaloo lagu bartaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa oo muhiim ah inay ardayda ayadana xoog laga saaro. Ayadana markaska waa wakhtiyaal la barta ayaa jirta tafsiirka. Arday markaa tafsiirkaas wax naga maqashiyaan ayaan ayakana u yeedhi. Waxaa ka mid eh Fahmo Kuno oo noo tafsiiri doonto aaya min suura min suwar alqur'aan.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suuratu Nuux. Waa suurad makiya ah, aayadaheeduna waa 28. Sidoo kale suuraddan waxay cashar u tahay qofka daaciga ah. Suuraddan bilowga ilaa dhammaadka waxay ka hadlaysaa qisadii Nabilaahi Nuux. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar naxariisanayay. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan Nebi Nuux ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay, an andir dig qowmaka tolkaaga u dig, min qabli intaa ka hor an ya'tiyahum ooga imaanin cadaabun cadaab aliimun xanuun kulul. Qaala wuxuu dhahay: yaa qowmi tolkaygiyow, innii anigu lakum idinka nadiirun mid nii degaya nahay, kaasoo mubiinun digniintiisa ay caddahay. An icbudullaaha alla caabuda, wattaquuhu kana baqa, wa atiicuuni anigana i ateeca. Yakfir wuu dhaafi lakum idinka min dunuubikum dembiyaalkiina qayb ka miduu dhaafi, wayu'akhirkum wuu idiin dibdhigi ilaa ajalin waqtigii musaman la magacaabay. Ina ajala Allaahi Ilaahay ajashiisa idaa goortii jaa ay timaado laa yu'akharu lama dibdhigaayo. Low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Qaala wuxuu dhahay Rabbii Rabbigay, qaala wuxuu dhahay: Rabbii Rabbigaygiyow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay qowmii tolkayga leylan habeen iyo wanahaaran maalin, falam yazid uma siyaadin hum ayagu ducaa'ii yeeritaankayga ilaa firaaran carar mooye. Wa innii anigu kullamaa waqti walbo dacawtuhum aan u yeero litakfira si aad ugu dambi dhaafto lahum ayagu jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelayaan, wastakshaw way isku duuwayaan hiyaabahum dharkooda, wa asaruu way joogtaynayaan, wastakbaruu way iskibrinayaan istikbaaran iskibritaan. Huma intaa kadib innii anigu dacawtuhum waan u yeeray jihaaran si muuqataa ugu yeeray. Huma intaa kadib innii anigu aclantu waan u muujiyey lahum ayagu, wa asrartu waan u sireystay lahum ayagu israaran siraysi. Faqultu waxaan ku dhahay: istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum rabbigiina, innahu sha'nigee kaana wuxuu ahaadee khafaaran mid dembi dhaaf badan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, jazaak Allahu khayran. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka waa muhiim dadka in laiskugu daro Qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisa in la bartabo waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka markaskan wuu dadaalay, macallimiintiisa way dadaaleen, khayr Allah siiyo. Arday kale oo la yidhaha Yasca Minhaaj oo asagana tafsiirka qeyb ka mid ah asagana na maqshiinay insha Allah.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Suuratu Zalzala. Suuratu Zalzala waa suurad madaniya ah, waxay ka waramaysaa qiyaamaha isbedelka dhici doono. Suuratu Zalzala aayadaheedu waa 8. Waatanaa suuradda oo bilaawatay. Bismillaahi magaca Allaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisanaya, Allihii Arraxiim naxariista gaar naxariisanaya. Idaa goortii zulzila la gariiriyo al ardu dhulkii zilzaalaha galitaankeeda, oo akhrajad ay soo saarto al ardu dhulkii asqaalaha culeyskeeda, oo waqaala u dhaho al insaanu insaankii maa maxaybaa laha u sugnaaday. Yowmaidin maalinkaa tuxadisu way warami akhbaaraha akhbaarteeda ay ka warami bianna rabbaka rabbigaada ayaa awxaa u waxyooday lahaa iyada. Yowmaidin maalinkaa yasduru waxaa fuli annaasu dadkii ashtaatan xaal ay yihiin kuwa kala tagtagsan, liyarow sii loo tuso acmaalahum acmaashooda. Faman cidii yacmal samayso mithqaala daratin wax quraanyalan oo khayran khayre yarahu arki. Waman cidii yacmal samayso mithqaala daratin wax quraanyalan oo sharan share yarahu arki.
Allah ku barakeeyo ardaygaas noo tafsiiray Suuratu Zalzala. Arday kale asagana loo yidhaahdo Dhube Yuusuf ayaa iyadana na maqshiin doontaa insha Allahu tafsiirka qayb ka mid eh ka waaweyn.
Bismillaah. Meeshan waxaan ka soo jeedinayaa suuradda Qur-aanka Kariimka ka mid ah, suuraddaasoo loo aqaano, iska dhaaf, suuraddaasoo loo aqaano Suuratul Ikhlaas, Sifaturaxmaanna lagu magacaabo. Suuraddaas sababu nusuulka ay kusoo degtay waxaa waye maalintuu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ay dhaheen gaaladii, "Rabbigaada noo sheeg noocyaha uu yahay." Maalintaasuu soo dejiyay Alle subxaanahu wa tacaala. Suuradda waa suurad maki ah, waa suurad macno weyn xumbaarsan. Suuraddaasaan soo jeedinayaa. Bismillaahi, magaceeba weyneaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanaye, Allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanayeen magaciisa soo jeedinayaa. Qul, waxaa tidhaa nabiga sharaftalow, huwallaahu Alle axadun keli weeye. Allaahu Alle asamadu sayadka loo qasto, wax walba loola qasto waaye. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun uma sugnaanin lahu asage kufu'an wax u dhigma axadan oo axad ah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Dadaal weyn baa ka muuqdaa meesha oo runtii waxaan leenahay haweenka kale ee magaalada Gaaris ku jiraan gabdhahan ha ku daydaan. Wakaa Qur-aanka Kariimka lafdigiisii iyo macnihiisi baa laiskugu daray oo laisku wataa. Hadda waxaan gelaynaa ardaydii waxay soo bandhigayeen, ardaydii qeybta taxfiidka, majmuuca oo noo soo joodin doonto as'ilo fiqi ah oo ay isweydiin doonaan Maxamuud Moxamed Cuthmaan iyo Cabdinaasir Kuno. Waa su-aalooyin oo fiqiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamaynaa martidan sharafta leh oo ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan oo lagu weynaynaya kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo halkan mahadcelin iyo salaan aan la soo koobi karin ugu diraynaa waalidiinteena sharafta badan oo wakhti kasta u taagan si aan jahal ugu bixi lahaanay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaynaa macallimiinteena sharafta badan oo u taagan habeen iyo maalin siday u soo dhisi lahaayeen jiil cusub oo ummadda anfaca. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa guddigeena sharafta badan oo u taagan dhismaha markaska. Waxaan Allooga baryaynaa ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin oo Alle ka siiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa culimmadeena sharafta badan oo ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka sheegi rabnaa axkaamu sawm, soonka waxyaalaha waajibiyo iyo waxyaalaha buriyo iyo waxyaalaha loo suneeyo iyo waxyaalaha ay bannaan tahay in lagu afuro iyo waxyaalaha Ramadaanka inuu soo galo lagu garto. Sidaa awgeed bulshada waxaan u sheegaynaa inayna dhegeystaan. Su'aal: soon maxaa la yidhaahdaa?
Jawaab: Soon waxaa la yidhaahdaa xagga luuqada afhaysi.
Xagga sharcigana?
Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa afhaysi laga afhaysta waxyaalaha wax buriyo, fajarka dhalashihiisa laga soo bilaabo ilaa ay qoraxda ka dhacdo eedooni lala qabo. Su-aal: soonka waajibnihiisa asalkiisa muxuu yahay?
Jawaabe:
Soonka waajibnimadiisa asalkiisa, qowluhu tacaalaa, Alla hadalkiisa ayaa u daliil ah: Yaa ayuha aladiina aamanuu, Alla inawii kuwii rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, dushiina waxaa lagu waajib yeelay soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii inka horreeyay loogu waajib yeelay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad Alla ka baqdaan. Su'aal: goormee soonka la waajib yeelay?
Jawaabe: soonka waxaa la waajib yeelay bisha Shacbaan dhexdeeda sanadka labaad ee hijiriyada. Su'aal: waxaad ii sheegtaa soonka waajibnihiisa shuruudiisa.
Jawaabe: soonka waajibnimadiisa shuruudiisa shan weeye.
Maxay tahay?
Nambarka koowaad waa inaa Islaam tahay.
Maxaa kaa baxay?
Gaalkii.
Gaalkii sooma ku waajibayaa?
Maya.
Lambarka labaad ii sheeg.
Waa inaa caqli leedahay.
Maxaa kaa baxay?
Kanaa caqli lahayn.
Kana caqli sooma ku waajibayaa?
Maya.
Lambarka saddexaad ii sheeg.
Waa inaa qaangaar tahay.
Maxaa kaa baxay?
Kanaan qaangaarin.
Kan aan qaangaarin sooma ku waajibayaa?
Maya.
Lambarka afaraad ii sheeg.
Waa inaad soonka awoodo.
Maxaa kaa baxay?
Kanaan soonka awoodin.
Kan aan soonka ma ku waajibayaa?
Maya.
Lambarka shanaad ii sheeg.
Waxyaalaha wax diido meesha laga waayo, sidii xaydkii nifaaska.
Maxaa kaa baxay?
Gabadhii xaydkii nifaaska qabte.
Gabadha xaydkii nifaas qabtay sooma ku waajibayaa?
Maya. Su'aal: waxaad ii sheegtaa soonka tiirarkiisa.
Jawaab: soonka tiirarkiisa la weeyay.
Maxay ahaayeen?
Lambarka koowaad waa inaan heli imaato.
Nambarka labaad ii sheeg.
Waxyaala wax buriyo laga fadhiista. Su'aal: waxaad ii soo koobtaa soonka waxyaalaha buriyo.
Jawaabe: soonka waxyaalaha buriyo tan weeye.
Maxay tahay?
Nambarka koowaad waa inaad ka saxu cunto.
Maxaa kaa baxay?
Inaa almaanu cunto.
Haddaa almaan cunto soon ma kaa burayaa?
Maya.
Maxaa u daliila?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa ayaa u daliil ah: man qofkii nasiya halmaama wahuwa asagana saa'imun uu sooman yahay, deedna fa akala cuna aw mise shariba caba, falyutima ha dhammaystirta sawmahu soonkiisa inta u soo harta, fa innamaa uni adcamahu Allahu, Alla ayaa quudiye oo wasaqoo waraabiye. Muttafaqun calayhi.
Marka ugu horreysay waxay soo bilaabeen mahadcelin ay u mahadcelinayaan waalidkoodii, macallimiintoodii, guddiga u taagan markaska. Kadib haddana waxay noo soo jeediyeen axkaamta bisha Ramadaan ee nagu soo socoto, Allahna gaarsiiye. Marka soomkii waxbaba kamay teginba axkaamtoodii, axkaamtiisii. Allah barakeeyo. Ilmaha yar wixii lagu shubo wuu qaadan. Waxaan u yeeraynaa majmuuco kale oo soo ayadana ayakana su'aale isweydiinahayaan oo ku saabsan adkaarta. Waxaa ka mid ah Cabdulxakiim Cali ayaa ka mid eh majmuucadaasi, ha imaadaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa su'aalihii jawaabo ducooyinkii adkaartii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ii sheegtaa ducada la akhristo markii hurdada laga soo kacayo.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Waxaad ii sheegtaa ducada la akhristo marka dharka la xiranaayo.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب Dharka cusub la xiranaayo.
اللهم لك الحمد، أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. Waxaad ii sheegtaa ducada la akhristo markii aad aragto qof dhar cusub xiran.
البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. Waxaad ii sheegtaa ducada la akhristo markii dharka la iska siibaayo.
Bismillaah. Waxaad ii sheegtaa ducada la akhristo markii musqusha la galaayo, lugtaana luu galaa.
بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Waxaana lagu galaa lugta bidixda. Waxaad ii sheegtaa ducada la akhristo markii musqusha laga soo baxaayo, lugtaana looga soo baxaa.
غفرانك، غفرانك، غفرانك ثلاث مرات. Waxaana looga soo baxaa lugta midigta. Waxaad ii sheegtaa.
Bas, maasha Allah. Allah idan barakeeyo ardaydan yaryarkaa, Allah xifdiyo. Maasha Allah, mubaarak. Macallimiinta khayr Allah siiyo, waalidkana waa inay u duceeyaan, culammada waa inay u duceeyaan. Qur-aanka keli ardayda meesha laguma baro, waxaan oo dhana lasoo bandhigayaa meesha lagu baraa. Hal sunno ah oo nabigeena ka sugan sala Allahu caleyh wasalam oo la baro ardayga ama ilmaha, waxaa weeye barakadii nabiga calayhi salaam iyo adkaartaasi uu ku dhaqmay iyo sunnadii nabiga uu ka maqlay ee loo sheegay ee uu ku dhaqmay sala Allahu caleyh wasalam ayaa ku filan oo uga khayr badan adduunka waxa u dhex yaallay oo dhanbo. Hal sunnoo nabiga uu ka maqlo, looga sheegay oo uu ku dhaqmo ayaa uga khayr badan wax walbaba. Waxaan u yeeraynaa hadda majmuuca akhrin doonto kitaabka Tuxfat Alatfaal, majmuuca ku subcinaya, qaadahayaan, wada qaadahayaan.
الرحمن الرحيم. متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى. قال الشيخ: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ التبين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف.
Manduumadaasi qaadahayeen. Waxaa u dambaysaa qaybta ardada taxfiidka, majmuuco kale oo nashiida qaadayso. Majmuucadaasi soo dhowaadaan.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا، وبالإحسان والبر إلى القرآن نحتكم، وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.
Ardaydii qaybta taxfiidka waxay soo bandhigayeen halkaasaan ku iskaga soo gaabsanaynaa. Waxaa jiraan arday oo ka socdaan ayakane kale oo macadka ka socdaan. Macadkaas insha Allahu dib baa laga faahfaahin doonaa. Bandhigiis baan hadda rabnaa inaan hal mar aan fiirin, asagana macallinkii baan ku wareejini oo u xil saarnaa arrintaas.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida, culummada, waalidiinta, dhammaan waan salaamayaa. Intaa kadib, anigu waxaan ahay macadka Machad Araxma lixifdi lmutuun, macalimiintiisa macalin ka mid ayaan ahay. Isla ardaydii macadkana waan ahay oo ardaydii macadka takharujtana waan ahay. Wixii macad la yir, maxaa la yirahdaa macad iyo faahfaahintiisa, insha Allahu mudiirka macadka faahfaahini doonaa. Marka hadda waxaan ikhtibaaraynaa macadka, muddo dhow baan furnay, ardayda macadka akhristaan baan ikhtibaaraynaa oo su'aala baan weydiinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Balsaan u aragno macad maxaa la yirahdaa, bal waxa lagu barto kutubtii wadaadada Soomaalida akhriyeen baan meesha ku akhrinaa. Marka insha Allahu ardayga u horeeya waxaa weeya waa Yuusuf Cabdi Shaale. Yuusuf Cabdi Shaale, soo fariiso. Marka insha Allahu waa ikhtibaar weeyaan, imtixaankii nihaayiga ahaa ay galayaan ardayda maynan gelin. Marka waxaanan bal waalidiinta hortooda baan ikhtibaar oo qaadno, ikhtibaar weeye.
Asalaamu calaykum. Diyaar waa tahay, soo maaha? Su-aasha koowaad waa xadiidkii arbaciin, waa kitaabka arbaciin. Buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidu man?
حديث أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود.
الذي بعده؟
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود.
الذي بعده؟
عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة.
الذي بعده؟
عن أبي عبد الله النعمان بن بشير.
الذي بعده؟
عن أبي رقية تميم بن أوس الداري.
الذي بعده؟
عن ابن عمر.
الذي بعده؟
عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر.
الذي بعده؟
عن أبي هريرة.
الذي بعده؟
عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب.
الذي بعده؟
عن أبي هريرة.
الذي بعده؟
عن أبي حمزة أنس بن مالك.
الذي بعده؟
عن ابن مسعود.
الذي بعده؟
عن أبي هريرة.
الذي بعده؟
عن أبي هريرة.
امشي.
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير. عن أبي رقية تميم بن أوس الداري. عن ابن عمر. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر. عن أبي هريرة. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب. عن أبي هريرة. عن أبي حمزة أنس بن مالك. عن ابن مسعود. عن أبي هريرة. عن أبي هريرة.
وإن في الجسد مضغة، من أخرجه؟ من أخرجه؟
رواه البخاري ومسلم.
أي اقرأ. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب. اقرأ هذا الحديث.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا. فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب.
ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. رواه المسلم.
السؤال الأخير، اقرأ عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود.
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل الملك إليه فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراعا فيسبقه عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراعا فيسبقه عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم.
Haye, waxaa inoo tafsiirtaa xadiidka u horeeyey, عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب, xadiidkaas kii u horeeyey, يقول: بني الإسلام على خمس, xadiidka inoo macnay, inoo tafsiir.
Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abiisa waxaa la wariyay Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu la kalaan laqdee. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuulullahi rasuulka alla sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: buniya waa la dhisay alislaamu islaam calaa khamsin shan dusheeda lagu dhisay: shahaadata qirad la qiraa lagu dhisay an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allahu alla mooye, wa anna Maxamed Maxamedna cabduhu addoonkiisa inuu yahay iyo warasuuluhu rasuulkiisu inuu yahay, wa iqaami asalaa salaada oo ogto, wa iitaa'i zakaa zakada aa bixiso, wa xaju lbeytka beytka oo u xajiso, wa soomi Ramadaan ramadaanka aan soonto. Rawahu Albukhaariy wa Muslim.
Maasha Allah. Haye, iska dhig. Ardayga ku xigo waxaa weeyaan Xanaan. Weyna Xanaan Maxmuud? Iyo.
والده عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدرك ابن إلياس ابن معد ابن عدنان.
Su-aasha ku xigto: متى سافر الرسول إلى الشام؟
في 25 من عمره سافر إلى الشام.
كيف كانت سيدة خديجة؟
وكانت ذات شرف ومال تستأجر الرجال في مالها.
Waqtiguna carbina awgeed waan soo yar gagaabinaynaa, bal laqbay baabkaas si fiican u laqbay.
الدرس التاسع, darsiga sagaalaad. Xukmuhu, nebiga kala saaridiisa weeye, bayna Qurayshin, Quraysh uu kala saaray, fii wadci alxajari alaswad, fii wadci alxajari, dhagax dhigidiisa, alaswadi ee madowaa, fi 35 sanada 35aad oo min cumrihi da'diisa ka mid ah. Hadamat waxay burburisay Qurayshan Quraysh alkacbata kacbada ayay burburisay, wajadadad waxay cusboonaysiisay binaa'ahaa dhismaheeda. Waqad ishtaraka waa kala qayb qalay macahum Quraysh macooda sala Allahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo dushiisa Allah yeelee, fii binaa'ihaa dhismaheeda. Wa kaana wuxuu ahaa yaxmilu mid qaada alxijaarata dhagaxaanta maca ashraafi Qurayshin, Quraysh madaxdooda ayuu la qaadayay. Wa macahu maciisa waxaa ahaa camuhu adeerkiisa Alcabaasu Cabaas ahaa. Wakhtalafat waxay isku khilaaftay Qurayshun Quraysh fii man qofkii yadcu dhigaayo alxajara dhagaxa al aswada ee madowaa makaanahu booskiisa. Uma intaa kadib ittafaqu waxay isku waafaqeen calaa an yakuuna inuu ahaado alxakmu midkana kala saarayo awala daakhilin kusoo galo kan ugu horeeyo min almasjidi masaajidka. Fa kaana wuxuu ahaaday awala daakhilin kusoo galo kan ugu horeeyo rasuulullaahi rasuulka Alle. Fafaraxat way ku faraxday Qurayshan Quraysh bihi nebiga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ridiinaa raalli baan ka nahay bilamiini Maxamedul Amiin raalli baan ka nahay. Fa wadaca wuxuu saaray alxajara dhagaxa fii ridaa'in go'. Wa dalaba wuxuu ka codsaday min kulli ra'iisin oday beeleed walbo an yumsika inuu qabto bidarafin dhinac min aridaa'i go'a ka mid ah. Uma intaa kadib amarahum wuxuu amray birifcihi kor u qaadintiisa. Falamaa wasaluu markay gaareen bihi dhagaxa ilaa mowdicihi booskiisa, akhada waxaa qaaday hu dhiga waxaa qaaday alrasuulu rasuulka ayaa qaaday biyadihi gacantiisa. Wa wadacahu wuxuu ku dhigay biyadihi gacantiisa ashariifata ee sharafta badneed. Fazaala waxaa zuulay alkhilaafu khilaafka ayaa zuulay bixukmihi nabiga kala saaridiisa ayuu ku zuulay. Watacajabat waxay la yaabtay Qurayshun Quraysh min quwati fikrihi fikradiisa awoodeeda ayay la yaabtay. Alkhulaasa.
Maasha Allah, bas bas, maasha Allah, shukran shukran. Haye haye, kaaga waa fiican tahay. Waqtigan ay carbinaya mooye waa Waxaan haynaa aad u fara badan, marka inoo dulqaata, meesha waa goob cilmiyeed weeyaane. Marka insha Allah aan isku dulqaadano. Ardayga ku xiga waxaa weeye waa Khatar Saalix. Hay, kitaabka kala fur. Waxaa soo bixisaa shuruudu ijzaa'i alxajari, laqbay oo qaacidey, yani khulaasee.
Faslun. Shuruud ijzaa'i alxajari 8. Dhagaxa istinjaadkiisa shuruuda loo xiro waa sideed. An yakuuna, waa inuu ahaado, bithalaathati axjaarin, saddex dhagax. Wa an yuqiya almaxalla, waa inuu daahiriyo booska qofkii. Wa anlaa yajifa annajasu, waa inay nijaasada aysan angegin. Wa anlaa yantaqila, nijaasada meesha ay ka soo baxday ay ku istaagtay waa inaysan ka gudbin. Walaa yadraa, waa inuu kusoo dariirin, calayhi, dushiisa, aakharu, shay kaleete. Wa anlaa yujaawisa, waa inaysan ka gudbin, safxatuhu, baryihiisa, wa xashafatuhu, xashafadiisa. Wa anlaa yusiibuhu, waa inaysan nasiibin, maa-un, biya. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxyaha waa inay ahaadaan, daahiratan, kuwa daahir ah. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli rabaa istinjadii, waxaana lagu istijoon karaa biyo iyo dhagax iyo dhagax waxa kuula mid ah. Hadda sheekha meeshan wuxuu noogu sheegi rabaa dhagaxa markii lagu istijoonayo shuruudii loo xiri lahaa, waana sideed. Shardiga koowaad, dhagaxyaanta waa inay ahaadaan saddex dhagax, ama hal dhagax inuu ahaado afar gees uu qaba, midna aa qabsato, saddexna ay iskaga dahiriso. Shardiga labaad waa inuu booska dahiriyo qofkii. Shardiga saddexaad waa inay najaasada aysan angegin. Najaasada haddii aysan angegto, dhaga waxba ma ka qabanaya, biyo ayaa laasimayaan. Shardiga afraad, najaasada meesha ay ku istaagtay waa inaysan ka gudbin, aysan ka gurguurin. Haddii ay ka gurguurto, dhagax waxba ma ka qabanaye, biyo ayaa laasimayaan. Shardiga shanaad, najaasada waa inay kusoo darmin shay kaleete. Shayga kale oo ku darmayo waa la fiirinaya inuu daahir yahay iyo inuu nijaaso yahay. Nijaasaha haddii uu yahay, inuu qoyan yahay, inuu angegaynbo lama kala fiirinayo, biyo ayaa laasimayaan. Hadduu daahir u yahay, waa la kala fiirinaya inuu angegan yahay, inuu qoyan yahay. Hadduu qoyan yahay, biyo ayaa laasimayaan. Hadduu angegan yahay, dhib ma laha.
Waa mahadsan tahay. Diyaar wey intaa waa waqti ayaan yara cilminaya. Maadaama waa ina cadaalad sameyn, soo maaha? Cabdifataax, tawxiidkaan ku weydiinaynaa, tawxiidkaan ku bilaabaynaa, qaado. Su-aasha koowaad ku weydiino, kitaabka magaciisa, kitaabka magaciina sheeg.
Kitaabka waxaa la yidhaahaa Usuulu Thalaatha.
Kitaabka sheekh muxuu kaga hadli rabaa?
Kitaabka sheekh wuxuu ka hadli rabaa saddex asal, waana saddexda mas'ale ee dadka lagu weydiiyo qabriga. Masalada koowaad waxaa weeye waa man rabbuk. Masalada labaad waxaa weeye man nabiyuk. Masalada saddexaadna waxaa weeye maa diinuk.
Maa diinuk. Su-aasha aan ku weydiin rabo waxaa weeyaan, isla su-aashan ku noqonaynaa, faidaa qiila laka man rabbuk?
فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني ورب جميع العالمين بنعمه، وهو معبودي ليس لي معبود سواه، والدليل قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وكل من سوى الله عالم، وأنا واحد من ذلك العالم.
اعلم رحمك الله أنه يجب.
اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. المسألة الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة النبي صلى الله عليه وسلم ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. المسألة الثانية العمل به. المسألة الثالث الدعوة إليه. المسألة الرابع الصبر على الأذى، والدليل قوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Haye, bal inoo laqbee halkan, laqbee.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu kitaabku wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Afar sabab dartood ayuu sheekh bismi illaahi araxmaani araxiim ugu bilaabay. Sababka koowaad waxaa weeye iqtidaa'an bikitaabi illaahi alcasiiz.
Sheekh wuxuu ku dayanayay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka Suuratu Baqra laga bilaabo ilaa Suuratu Naas waxay ku bilaawdaan bismillaahi araxmaani araxiim, waxaan Suuratu Tawba ka ahayn. Sababka labaad oo sheekh bismillaahi araxmaani araxiim ugu bilaabay waxaa weeyaan iqtidaa'an birusuli sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu ku dayanaya, oo rasuulku markuu waraaqyo qoray oo boqorada u qoray wuxuu ku bilaaban jiray bismillaahi araxmaani araxiim. Sababka saddexaad oo sheekh bismillaahi araxmaani araxiim ugu bilaabay waxaa weeyaan litabaruki, bisinka ayuu barakeysanaya. Sababka afraad oo sheekh ugu bilaabay waxaa weeyaan wacamalan bilxadiidi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar. Wax walbo aan bismillaahi lagu bilaabin waa mid dogo'an, ayuu yiri rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Intaa kadib sheekhu wuxuu ku bilaabay duca. Iclam ogow raximaka Allaahu, iclam ogow ardayow, raximaka Allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu xaali shaanige yajibu waxaa waajiba calaynaa dusheena tacaluma arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadooda. Mas'alada koowaad oo waajibka nugu eh alcilmu, waa inaan aqoon yeelana. Aqoontana waa inaan Alla baranaa, nebigiisana aan baranaa, diintiisana aan baranaa. Masalada labaad oo waajibka nugu eh alcamalu bihi, waa inaan ku camal falnaa. Almas'alatu athalith, masalada saddexaad oo waajibka nugu eh addacwatu ilayhi, waa inaan dadka ugu yeernaa cilmiga iyo diintaas aan baranay. Masalada afaraad oo waajibka nugu eh waxaa weeyaan alsabru cala aladaa fiihi, waa inaan ku sabarnaa dhibka naga soo gaaraya.
Xasbuk, xasbuk. Waa ikhtibaar weeya, nasiibkaaga halkuu kuu soo saaro wey. Hay, faslun calaamaat lbuluuq waa kuu soo baxday, waa safiino wey. Haye, kasitaasiyaa.
فصل. علامات البلوغ ثلاثة: تمام 15 سنة في الذكر والأنثى، والاحتلام في الذكر والأنثى ل9 سنين، والحيض في الأنثى ل9 سنين. فصل. شروط إجزاء الحجر ثمانية.
السؤال الثاني: موجبات الغسل كم؟
موجبات الغسل ستة: إيلاج حشفة في الفرج، وخروج المني، والحيض، والنفاس، والولادة، والموت.
Ay, su-aasha ku xigta, مبطلات التيمم.
مبطلات التيمم ثلاثة: ما أبطل الوضوء، والردة، وتوهم الماء إن تيمم لفقده.
شروط التيمم 10، واصلي.
شروط التيمم 10: أن يكون بتراب، وأن يكون التراب طاهرا، وأن لا يكون مستعملا، وأن لا يخالطه دقيق ونحوه، وأن يقصده، وأن يمسح وجهه ويديه بضربتين، وأن يزيل النجاسة أولا، وأن يجتهد في قبلة قبله.
أقل الحيض، أقل الحيض، واصلي.
أقل الحيض يوم وليل، وغالبه 6 أو 7، وأكثره 15 يوما بلياليها. أقل الطهر بين حيضتين 15 يوما، وغالبه 24 يوما أو 23 يوما، ولا حد لأكثره. أقل النفاس مجة، وغالبه 40 يوما، وأكثره 60 يوما.
Maasha Allah. Aakhir ardaygii ugu dambeeyey, Cumar. Cumar, soo istaag, soo fariiso, waqtiga waan yar carbinayaa. Hay. Hay, fariiso. Waa naxwo wey. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkani musanifku raxmatullahi calayhi meeqaa masalo kaga hadlahayaa?
Sheekha wuxuu hadlayaa laba masalo. Masalada koowaad waa dikru calaamaati aqsaam alicraab. Icraabkii aan soo marayna aqsaamtiisa calaamadihiisa in la sheego. Lirafci, rafca u horeysa. Rafca waxay degtay afar boos: aldamatu walwaawu walalifu wannuunu. Nasbaa soo raacda. Nasba waxay leedahay shan calaamo: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau wa xadfu nuun. Khafdaa soo raacda. Baabulkhafdaa saddex calaamo leed: alkasratu walyaau walfatxatu. Jismaha ugu dambeysa. Jisma waxay leedahay laba calaamo: alsukuunu walxadaf. Masalada koowaad halka aan u baxnay. Masalada labaad waxaa waa dikru mawaadic calaamaati aqsaam alicraab, icraabkii aqsaamtiisa.
Anaa ku yidhi waa masalada, waa masalada talantaaligeed. Ism mufrad maxaa lagu rafciyaa?
Damaa lagu rafciyaa.
Maxaa lagu nasbiyaa?
Fatxaa lagu nasbiyaa.
Maxaa lagu khafdiyaa?
Kasra.
Kee wey?
Munsarif.
Maxaa lagu jasmiyaa ism mufrad?
Ismi lama jismiyo.
Hay, jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa?
Dama.
Maxaa lagu nasbiyaa?
Fatxa.
Maxaa lagu khafdiyaa?
Kasra oo jamcu taksiir oo munsarif awey.
Haye, ficil mudaaric maxaa lagu rafciyaa?
Dama.
Maxaa lagu nasbiyaa?
Fatxa.
Maxaa lagu khafdiyaa?
Ficil lama khafdiyo.
Maasha Allah. Maxaa lagu jasmiyaa?
Ficil waxaa lagu jismiyaa hadduu ficilka horta saddex uu qaysmaa: ficil mudaaric saxiixul aakhir iyo ficil muctalul aakhir iyo afcaalul khamsa. Ficil saddex ay u qaybsamaa: Ficilka mudaaric saxiixul aakhir waxaa lagu jismiyaa sukuun. Ficilka hadduu yahay muctalul aakhir, xadfu xarfilcilada lagu goynay.
Xuruufta cillada noo sheeg.
Xuruufta cilada waxaa waa waaw iyo alif iyo ya. Ficilka xarafkaasi u dambeyso waa ficilka gadaal gadaal ka jiran, waxaa lagu jisminaya xadfu xarfilcila. Afcaalu lkhamsa sura, afcaalu lkhamsa waxaa lagu jismiyaa xadfu nuun.
Su-aasha ku waxaa weeyaan musanaha iyo jamcu lmudakar saalimka, sheekhu wuxuu yidhahdee waxaa lagu nasbiyaa uu yidhahde ya baa lagu nasbiyaa uu yidhahde, soo maha? Maxaa lagu kala garanaya?
Waxaa lagu kala garan jamcu lmudakar saalim iyo musanaa. Waxaa lagu kala saaray musanaa mithaalkiisa waa zaydayni, jamcu lmudakar saalimna waa zaydiina. Jamcu lmudakar saalim nuunta u dambeysa waa loo kordhigi, ya-da xarafka ka horena waa la kordhigi. Muthanaana ya-da xarafka ka hore, muthanaana ya-da xarafka hore waa loo kordhigi, nuunta u dambeyna waa loo hoos dhigi. Jamcu lmudakar saalim nuunta u dambeysana waa loo kordhigi, ya-da xarafka ka horena waa loo hoos dhigi.
عليكم أختي الكريمة.
وعليكم السلام أختي الحبيبة، ما اسمك؟
اسمي حنان محمود، وأنت ما اسمك؟
اسمي سهام آدم. كيف ترين أن نتحدث لغة العربية أمام الحشد؟
لا مشكلة، اختاري لنا موضوعا مهما.
عن أي موضوع نتحدث؟
نتحدث عن أهمية لغة العربية، ابدأي لنا.
طيب، لغتنا العربية هل هي حروف ننطقها أم هي هوية نحيا بها؟
بل هي هوية متكاملة وكنز ثقافي عظيم تحمل تاريخ أمة وحضارة عريقة.
إن لغة العربية هي لغة القرآن الكريم، وبهذا نال شرفا ومكانة عالية.
نعم، ولم يقتصر أهميتها على الجانب الديني فقط، بل هي لغة العلم والأدب والفكر.
ومع الأسف نرى اليوم يا أختي من يهمل لغته ولا يدرك قيمتها.
ولكن الأمل باق ما دمنا نعتز بلغتنا ونتحدث بها بثقة وفخر.
فاللغة العربية ليست لغة الماضي فقط،
بل هي لغة الحاضر والمستقبل.
تحيا لغتنا لغة الهوية والحضارة.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadda waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala kelimaadkii aan siinaynay martida sharafta badan ee noo imaatay culummada. Inta weli aanan u gudagelin markaska, ra'iiska markaska kelimadiisa, waxaan degdegsanayaa sheekheena oo marti noo ah oo ducaadda culummada kamid ah, sheekheena Sheekh Aadan Kuusow. Asagan marka kelimadiisa u horumarinaynaa. Falyatafadal sheekha.
صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadda subxaanahu watacaala. Gaaris magaaladan aan joogno dembi badan iyo macaasi badan way ka jirtaa. Dembiyaalka u waaweyn waa ashirku billaah waalqatlu wazina. Intaba magaalada qeybaheedaas oo macaasida waaweyn ah iyo waxyaalo kale oo fara badan, sixir iyo balaayo kale, magaaladan waa laga helayaa. Laakiin inta magaaladan ay ku nooshaho waa kitaabka Qur-aanka oo afarta jaha ka dhisan oo ka nuurayo buu Ilaahay nagu cayminaya subxaanahu watacaala. Waa xaqiiqa. Maanta waxaa maraakista uu markaskan uu ka bedelan yahay. Hadda waxaan lahaa bal carruurta aad u ducaysid oo bal tarbiyadooda aad ka hadashid. Hadda waxaad soo fadhiisteenba gabdha habriya oo adi habriya laakiin dhexdhexaad ah oo runtii tafsiirkii iyo Qur-aankii bay la soo fadhiisteenba. Marka runtii markaskan bedel kalu wadaa. Haween kale hadda loo sii yeero aad baan u jeclaan lahaa oo la yidhaahdo idinkana kasii daaya, bal waxay hayaan tii hataa alif dhiganaysa alifna meesha lasoo fadhiisato aad bay u fiicneed. Walaalayaal, waxa oo Ilaahay raalli uu ka yahay subxaana wa tacaala waa kalaamkiisaas. Haddaan kor u qaadno, Ilaah baa kor noo qaadi subxaana wa tacaala. Haddii aan kitaabka tuurnana, Ilaahay baa na tuuri subxaanahu. Sidaad ogtihiin, waxa weeyaan hadda carruurta waa hibo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala, waa nooc hiba ah oo Ilaahay subxaanahu ninkii uu siiyey wuu noolaaday, haddana weliba tarbiyeeyey. Tarbiyada islaamiga ah carruurta inaad barto waajib waayo, waa qismi oo carruurta leeyihiin. Maaha carruurta in un la koriyo oo la arad bixiyo keli maaha. Qismada ugu daran waxaa weeye Qismiga tacliinta diiniga taas waa in aada loogu dadaalo. Haddii uu waalidka curuurtiisa ubadka uu hagaajiyo, wiil iyo gabar, waxaa imaanay hadhow in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baryo. Waa tan nabiga uu leeyay sala Allahu calayh wasalam: idaa maata alinsaanu inqataca camalu ilaa min halaath. Waxaa ka mid ahaa welad saalix oo yadcuu lahu. Welad goormuu saalix noqdaa? Waa markii aad tacliimiso, aadaab islaami aad barto. Waxaa kale ninkuu Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo u saqiiriyo, walow dhicisba ha ahaadee, ayagana way ku shafeecayeen qiyaamada. Marka ubadka siba ama ha noolaadaan ama ha dhinteene, waa faa'ida weeyaan. Faa'iidadaasna waxay ka maqan tahay ninkaan Ilaahay ilmo siinin subxaanahu wa tacaala. Oo waad aragteenoo dad hadda ilaa dibadaha aadi oo ilmahan bal yar yaan raadsani oo ilmaha dibadaha ma laga soo helo. Marka Ilaah baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Taa middaa waa mid weeyaan. Midda kale waxaa weeye, walaalayaal, waalidku hadduu fiicnaado oo hooyada iyo aabbaha ay fiicnaadaan, waxaa ka imaanaya ubad fiican yaa ka imaani wey. Kullamaa labadan ilmaha isku dhalayaan ay isku fiican yihiin, ay isku ducaynayaan, ay isku qalbi furan yihiin, waxa weeyaan waxay dhalaayeen ilmo wanaagsan oo barakaysan yay dhalaayeen. Kullamaa ay cuqdo isku qabaanay qalbiga iskaga xun yihiin, ilmo calaan bay dhalaayeen oo qarriban. Taa ha la ogaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey Suuratulkahfi, waxaa jirta laba wiil oo aabbahood dhinteen. Wa ama aljidaaru fa kaana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Khadar baa u dhisay gurigii. Marka maxaa loogu dhisay? Wa kaana abuuhumaa saalixan, wixii waalidkiibaa fiicnaa. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala yaa dad u bixiyey. Midda kale waxaa weeyaan hooyada si gaar ahaaneed, al ummu idaa kaanat saalixa saarat cawnan lilabi calaa tarbiyati alawlaad. Hooyadu hadday fiican tahay, waxay wax la qabani wadaadkeeda ilmaha si ay u ola tarbiyeyso. Duqii kor buu ka soo shaqaynaya, iyadana hoostay ka adkayni, oo ilmihii marka waxay soo baxayaan ilmo wanaagsan. Hataa culimmada waxay leeyihiin waalidka haddii ay ilmo isku dhalaan labadii waalid, ma fiicno ilma hortood hataa inay ku dagaalaan. Waxa weye ilmihii baa cuqda geli, ama hooyadii oo la tuura bay arkaayeen, ama aabbahii oo la aflagaadayna. Hadda aabbaha inta badan la aflagaadeeya, ma fiicno. Ilmihii cuqdaa geli, maxay dadkan saa isku yeelayaan? Haddii lisfurana kaba sii daranba, ilmihii way bahaloobayeenba. Sidaa daraaddeed bay culummada waxay yidhaahdaan, oo xadiidta nabiga laga qaadanayo, ninka inuu doorto, yushracu lizawji cinda itisaalihi bizawjati an yadcuwa fayaquulu: bismi illaahi allahuma janibna ashaytaana wajannibna maa rasaqtana. Ninka markuu xaaskiisa la kulmayo inuu adkaarta akhriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Ilaahay siini doono, haddii ubad meeshan Ilaahay ka as-aaso, inuu Ilaahay shaydaanka ka qabto. Xikmada marka meesha ku jirta waxay yidhahdaan culimada ana shaytaana lahu mushaarikatun fi lamwaali walawlaad. Labadan isqabto wuxuu la wadaagi owlaadii haddaan liska naarin. In badan ani waxaan qabaa inaan ilmahan shaydaanka laga naarin oo waxbaba wixii la ogeenun meeshii ba halis noqoto, oo ilmihii hadda inay inta badanba shaydaanba la dhihi kaasay noqonaysaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekhana Sheekh Aadan Kuusow, kelimadaasi uuna yidhi Allah nagu anfaco, dardaarankaas uuna siiyeyna kuwii qaataan Allah naga dhigo. Canaan iyo wuxuu iskugu kaan daray iyo waano, marka waa inaan qaadano insha Allahu. Sheekha khayr alla siiyo, ducaadda magaaladu ka mid yahay. Waxaan insha Allahu ku xujisiini qismiga machadka, mudiirka ama ninka maamulo ayaan isagana kelimad siinaynaa oo rabnaa inuu noo soo gaabiyo insha Allah qaybta macadka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى ayaan u mahadnaqaynaa markii koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa culummada meesha ka soo qayb gashay ee ma aragtay uu u horeeyo Sheikhana Aadam Kuusow iyo inta kale soo raacda ee magaceeda aan halkan ka xuseyninba dhammaan. Intaasi kadib Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta meesha ka soo qayb gashay ee ka kooban rag iyo dumarba iyo cid walba oo meesha ka soo qayb gashay, wixii dhallinyaro iyo wixii odayba dhammaan waan u mahadnaqayaa. Siduu sheekha sheegay munasakha, anigu waxaan ahay mudiirka machadka ee Machad Uraxma ayaan ahay. Mudiirna dee waa taqaanaan waxa laga wado oo goob walba oo ma aragtay amba wax lagu barta amba ma aragtay si kaleba ha ahaatee, cidda u horeyso oo maamusho ayaa la yidhaahdaa mudiir. Aniguna marka waxaan ahay Markazuraxma mudiirkiisa ayaan ahay. Haddii aan wax yar ka hadlo macadka, qodobo yar oo waxaan rabaa macadka ku saabsan inaan wax ka tataabto. Macadka magaciisaba saad maqlaysaan waa Machad Alraxma ayaa la yidhaahdaa. Goobtuu ku yaallana waa guryaha naga dambeeya. Guryahan hadda meeshan waa dugsigii, gadaal buu ku yaallaa. Waddadaas markaad maraysana waad arkaysaa magaciisa meesha ku qoran iyo wax walba oo lagu barta. Waxaa kale machadkaasi ma aha machad ka tirsan dugsiga ka tirsan ma aha oo dugsiga uu leeyahay. Dugsiga magaciisa waa taqaanaana, waxaa la yidhahdaa Daarul Umma. Kaasna magaciisa waxaa la yidhahdaa Markazuraxma. Marka meeshaas ayaad ku ogaanaysaa inay ka yihiin laba goob oo wax lagu kala bartaa inay kala yihiin. Halkan dugsigii wax waa lagu bartaa, waad arkayseen. Sidoo kale kama marna kitaabo kale, siiraa meesha lagu bartaa, Fiqi waa lagu bartaa, kitaabo kalea lagu bartaa. Halkaasna waa meel kaloo ayadana loogu talagalay in ma aragtay tafsiirkii waan sheegi doonaa, ma aragtay meeshaa wax lagu bartee ayadana loogu talagalay weeye. Macadka goobtiisa haddaan sheegana waa taasi. Waxaa kale oo aan ku darayaa oo qodobada ka mid ah sababkii macadka aan u aas-aasnay maxay tahay? Macadka sababka aan u aas-aasnay waxaa weeye, aan isku kaashanay aniga iyo ma aragtay inta kaloo macadka akhrisa iyo Sheekh Cuthmaanba, waxaa weeye baahi ka jirta buulada oo loo baahan yahay goob lagu barta culumtii shareecada oo uu horeeya tafsiirka Qur-aanka iyo inta kala soo racdo xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sababka wakaasi waxaa weeye, sababka waxaan nahnay waa baahi hayso buulada. Eega hadda buuladan aan joogna, Buulo College walaa Buulo Hodan iyo hareeraheedaba dhammaan ma jirto goob lagu barto ma aragtay culumta shareecada lagu barto. Dadkii dhammaan ilmihii waxay aadayaan halkaas iyo magaalada ayay aadaan weeye. Waxaan kale oo ma aragtay ku xojinayaa oo qodobada ka mid ah, muddo amisaabuu macadka furan yahay. Muddaduu macadka furan yahay waa muddo 2 bilood ah. Muddo 2 bilood ayuu macadka furan yahay oo wax horey loo aas-aasay ma aha, hadda kol dhow ayaan aas-aasnay wey. Hadafkan kalena maxaa waay marka macadka aan furnay, sababkiisa aan sheegnay, goobtan aan ka furnay, hadafkan kalena maxaa waay? Hadafkan kalena waxaa waaye macadkani inuu noqdo goob ma aragtay dadka muslimiinta ah ay u soo doontaan waxbarasho oo ma aragtay culimo rabbaaniyiin aan keenno oo ma aragtay ay noqoto goob muslimiinta dhan ka dhexayso, cid walba oo u baahato wax walba loogu akhriyo ee ma aragtay halkaasi usoo doonato. Hadafkan kaleenahana waa kaasi weeye. Waxaa kaloo ku daraya, maxaa meesha lagu akhristaa? Meesha waxyaabaha lagu akhrista waxaa weeye culumta shareecada ah. Culumta shareecada ayaa meesha lagu bartaa, tafsiirka Qur-aanka, fiqigii, xadiidkii, siirada rasuulka, luqadda Carabiga, dhammaan halkan waa lagu bartaa weeye. Waxaan kaloo raacinayaa macadka muddada la akhrisanayo. Macadka muddada la akhrisanayo waxaa weeye waa muddo 4 sano ayaan hadda ku bilownay. Ilaahay subxaanahu watacaala garabkeena ha gale. Ma aragtay ayaan muddo 4 sano ayaan ku bilownay. Sanadka koowaad dee hadda sanad nooma oo dhammaanin soomaha, 2 biloodaa maraynaa. Sanadka koowaad waxaa lagu akhrisani maadada ma aragtay tafsiirka Qur-aanka ah, sidoo kale fiqiga, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, towxiidka oo ma aragtay usuuludiin ah, sidoo kale xadiidka rasuulka iyo luuqadda Carabiga ah ayaa ma aragtay sanadka koowaad lixdaas maado ayaa lagu akhrisanayaa. Sanadkaa markii lagu gudbana waa lagu soo darayaa wixii naxwo ah, waxaa kaloo lagu soo darayaa mustalaxulxadiidkii iyo luuqada inteedii kale oo dhammaan waa lagu soo dari weeye. Macadka wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qayb xalaqaad ah. Xalaqaadna waxaa weeye waa qayb jamco iyo khamiis la akhristo oo qofka ma aragtay maadadu u baahan yahay loo akhris ma aragtay loo akhrinayo. Oo waxaa ka mid ahaa qaybta xalaqaadka ah ardayga halkan lagu weydiinayay naxwada la weydiinayay ee su-aalaha ad arkayseen sida isdabajoogga loo weydiinayay, ardaygaas ayaa ka mid ahaa. Kaas ayaana ma aragtay niigu filan ma aragtay tijaabo iyo ma aragtay soo bandhig.
Waxaan kale oo raacinayaa oo meesha ku sheegayaa waqtiga macadka la akhristo. Waqtiga macadka la akhristo waxaa hadda waxaan ku bilownay galabkii, oo galabkii bas ayaan akhrinaa. Insha Allah muddo yar kadibna waxaan rajaynaynaa inaan subaxdiina kusoo darno ayaan rajaynaynaa. Macadka sidoo kale waxaa loogu talagalay rag iyo dumar, yar iyo weyn dhammaan. Wax ma aha ay raggi gooni leeyihiin amba ilmaha ay gooni leeyihiin, ee waxaa weeye wax dadkoo dhan u dhexeeyo, inti yar iyo inti weyn, wixii rag iyo wixii dumarba. Sidoo kale ilmihii waad arkayseen hadda meeshan aan kusoo bandhigayna, ilmaheenni ma ahayn kuwo bandhig ah oo wax lala soo diyaariyey soo keeneen, ee waxay ahaayeen ilmaha halka imtixaan looga qaadayo, suu sheekha sheegaba, oo arday walba intuu kitaabkay u joogaan way xifdisan yihiin. Sidoo kale laqbadii iyo wixii fahanna way hayaan. Ardayga halkana lasoo fariisiina waad arkaysaan, sheekhu u kala furi meel allaale meesha usoo baxdo ayuu markaasi maaragtay su-aalka weydiinaya. Meeshaa marka waxaad ka ogaanaysaa ardayga su-aalaha halkan lagu weydiiyey ee meeshan saa ogaanta uga jawaabay, ee haddana maaragtay laqbada agaanta ku dhuftay, khulaasada agaanta sidoo kale raaciyey. Ardayga kitaabka hadduu bogo inuu maaragtay ardayga kitaabkaasi uu ka noqon karo macallin hadduu u dhammeeyo beri ka maalin uu maaragtay akhrin kara asagana ku tusinaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinkayga Sheekh Cuthmaan ayaa asagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahad gooni ah. Warkaygana intaasaan kusoo koobaya. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Macadka waad maqlayseen sidii loo faahfaahiyey iyo warbixinta laga bixiyey. Ninka hadda meesha ka hadlaayo waa arday ka bogay markaskan iyo taxfiidkan buu ka bogay. Marka sharaf ugu filan markaska ama taxfiidkan hadda aan joogno Daarul Umma ayaa sharaf ugu filanta arrintaas. Marka waxaana leeyahay dadka waalidiintii ha ka faa'iidaystaan macadka, ha ka faa'iidaystaan macad. Waxaa weeyo qofka Qur-aanka Kariimka markuu barto macnihiisii Qur-aanka waxaa lagu baranay, tafsiirkiisii macnihiisii baa lagu barani, axaadiistii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ee Qur-aanka u khidmayneysay iyo culumtii kale ee sharciga ahayd ee Qur-aanka iyo sunnada u khidmaynahayeen, hadday noqoto fiqigii iyo maarataane usuulkiisii, xadiidkii oo culumtiisii wato, luuqadii Carabiyada ahayd, intaba macad baa lagu bartaa. Marka waa la sheegay, si fiican baa naloo faahfaahiyey. Culummadu waxay yidhaahdeen wakti yar buu hadda furan yahay, dadkana way yar yihiin, lix qof ama shan qof meelahaasa hadda yaaba joogaama macadka. Marka waalidku aad bay u gaabiyeen, ha ka faa'iidaystaan macadka. Meesha waxbarasho haddii la bilaabo, dadka meesha joogaan baa ka faa'iidaystaan. Marka ka faa'iidaysta insha Allahu, baaraka Allahu fiikum. Waxaan hadda ku u yeeri aan kelimadiisa siini ra'iiska ama maamulaha markaska hadda aan joogno ee Daari Lumma inuu asagana kelimadiisii noo soo madhigo, Sheekh Cuthmaan. Falyatafadal sheekh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, allihii noo suurageliyey inaan isugu nimaano sanad kadib xafladan, xaflad ka qurux badan oo sanadkii hore ahayd, tii tu lamid ah oo ka qurux badan, annagoo caafimaad qabno, islaam ah, Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey. Allahaasaa mahadsan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mashaaikhdeenna oo ugu horeeyo Sheekh Aadan Kuusow oo hadda naga tegey, kelimadiisa qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Taariikh dheer buu ku leeyahay markaska, muddo dheer ayuu nasoo garab taagnaa, hadday noqoto kelimadiisa wacdiga ah oo uu duhurkii u imaan jiray hooyooyinkeena reer Buulokoloji iyo Waaberiba oo halkaa ku wacdin jiray, iyo hadday noqoto dacwada markaska, muddo dheer ayuu u taagnaa asaga iyo culummada kale ducaada magaaladaba inta badan noo imaan jiray. Sheekha Ilaahi subxaana wa tacaala cimrigiisa Ilahi hanoo dheereeyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa duyuufteena kala duwan oo inalaga joogaan mudiira Oo uu ka mid yahay Ustaad Sulaymaan oo ka socda Markasul Iqra Buliftin, iyo mucalimiin uu ka mid yahay Sheekh Muuse iyo ducaadda kaloo ayakana fadhiyaan, dhammaanba waan salaamayaa. Waxaa kale waan u mahad celinaya waalidiinta markaska oo u taagnaa cagadii aan asaasnay ilaa maantoo laga joogo 6dii sana ay markaska maanta taam u noqotay. Adi 6 sano iyo barba aan dhaho ayuu markaska maanta yuu jirsaday. Waa xafladdii difacaddii lixaad weeye maanta oo markaska ka qabsoomayso. Intaasay hooyooyinkana garab taagnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayakii iyo aabbayaasha markaskaba dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilahay subxana wa tacaala ha u saaro. Waxaa kaloo si gaara u mahad celinaya oo la hilmaami karin guddiga markaska oo aad arkayseen ardadiiba inay u duceyneysay oo halkan uga mahad celinaysay, ayakoo raggii iyo dumarkiiba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahadnaqno oo ma artay aan u duceyno aana ka daalaynin, waayo si gaar bay waalidiinta uga soocan yihiin. Ayakoo waalidiintiina ay laftarkooda meesha ku jiraan yay har iyo habeenba aan meeshan danaha markaska ummadda islaamka maaragtay ay wax ka bartaan, inuu baahiyihiis gaarka ay ka mid yihiin inuu dhul aan u baahnayn, aan qorshihii hadafkii dheeraa iyo geedigii dheeraa aan muddo uga tashanaynay aanan ku guulaysanay, meelo fara badan ay u mareen iyo dhibaatooyin Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guulayay. Wakaa dhulka asaga maarata hadda maaragtay ku yaala meeshaas welina ay u taagan yihiin, har iyo habeen usoo joodaan. Guddigaas way mahadsan yihiin, rag iyo dumar ka kooban. Mana soo kookoobi kariyo, heblaay heblaay ma dhihi kari, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la arko oo maaragtay waalidiinteena kale ay si fiican ninkan ogeyn u arkaan, waayo Cusmaan waa shaksi, laakiin geedka sidiisa hooseba haddii maaragta sidiisa haddaan hoosta intaan laga qodin biyo laga shubin ma koro ama ma baxo, mirana ma bixiyo, hooskiisana lama harsado. Marka waxaan is leeyahay markaskan wuxuu ku taagan yahay oo biyaha waraabiyo oo hoos ka koriyo oo xanaaneeyo waa waalidiinta quruxda badan, hooyooyinkaas iyo aabbayaalkaas, khaasatan guddigaas ayakana oo maaragtay u ah udub dhexaad u ah. Waa hooyooyinkii iyo adi guddigii weeye, rag iyo dumarba ka koobnaa. Qaarkood way yar maqan yihiin oo maanta way yarna naga mashquuleen, qaarkood safar ay ku maqan yihiin. Waxaan codsanayaa in loo duceeyo guddiga isaga ah. Waxaan u macnaynayaa sababtoo ah markaska shaksi ma laha. Markaskan magaciisa aad ka garanaysaa, Daarul Umma la yidhaha, ummadda iska leh. Ani shaksi baan ahay, haddaan maanta inta ka baxo ama tii Rabbigu imaato, guddigaasuu leeyahay oo inta kale waalidiintana mathalayo. Wixii axwaal leh waa yaalaan iyo taariikhda markaska uu leeyahay. Waa waqfi markaskan, asaga iyo dhulkiisaba waa waqfi weeyo. Macallinkii marka ayada ay aaminaan ayaa u maamuli. Arrintaa markhaati ha laga noqdo. Aniga malihi markaska. Dadka inta badan waxay dhahaan markaska hebel, masaajidka hebel. Waxaan dhihi lahaa hawshaas masaajidka ciyaarta ka daaya wey. Meesha waa meel dacwo eh, ummadda islaamka ilahi subxa ummadda Ilahi subxana wa tacala iskale, ummaddiisa iskale, kitaabkiisana waa lagu bartaa. Intaas waxaan oga baxayaa markaska waxaa la asaasay, taariikhda markaska aan soo kokoobo, waxaa la aasay 2019-kii ayaa la aasaasay. Arday yar baa lagu bilaabay, gabdhihii wiilalba. Ilaahay subxaana wa tacaala maantoon joogno, maalintaa 10 cunug aan ku bilaabanay, maantoon joognona waa 200 iyo wax wey. Waxaana ka takhrujtay 41 arday ayaa qur-aanka xifdisay oo mutqin ah, Oo ummadda lagu aamini karaa, oo imaam noqon kartaa, oo ummadda taraawiixi tujin kartaa, oo dacwada bixin kartaa. Markaskan wuxuu gaar la yahay arday Qur-aanka ah xifdisanayn shahaado ma siino. Waalidiintana qaarkood waa markhaati, way joogaan. Waxaa kugu daliila ardayga meesha ka bogo arday tababaran oo ummadda anfici kara wey. Waxaan iska leeyahayna mahu waa ardayda hadda aad arkayseen oo macadkaa quruxda badan oo ilmaha saa usoo saaray halkaa hadda kasii maamulaya. Qaarkood waxay noqon karaan maamuliin, maamul bay noqon karaan, macalimiin bay noqon karaan, ummadday anfici karaan. Waa dadka waaweynka oo meesha ka bogo. Kuwa yaryarna hadda beryahan iskuulaab lagu xareeyaa. Ardada xafladdan maanta laba qaybood bay iskugu jirtaa. Qayb waa ardada xifdiga ah, waa sagaal cunug. Sanadka bilowgiisa markaan galaaska lagu xareynaya waxay ahayn 21 arday. Sagaalkaasaa ka soo baxday. Arday shahaada aan u qalmin in la siiyo ma siinayno, shahaadatu zuur bayna u noqonaysa haddii kale. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa hadhowna laguma su'aalayo ardayga muxuu Qur-aanka u xifdin waaye oo shahaado u siiseen. Arday Qur-aanka xifdiseen shahaada maxaa u siiseen lama dhahaayo. Qaybta kale waxaa weeyaan waa qayb farbar ah. Ayagadana waa sanadkii afaraad oo ilmo farbar ay bogayaan. Cadadkooda maanta waxaa weeyaan arday 10 cunug ah ayaa farbarka bogaayo. Inta taxfiidka ka bogtay markii isku daro farbarka oo Qur-aanka bilaawday waxaa weeye 95 arday oo manhajkan hadda dambe oo farbarka socdo ee casriga ah ee baratay waa 95 arday, waana dafcadii afaraad. Marka aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, habeen iyo maalinba waan u ducaynaynaa dhammaantood. Waxaa igu dambeeya oon u mahad celinahayaa waxaa markaskan markii aan caqabaadka dhulka iyo ka maraynay waxaa ku darsaday oo nala gaday oo qeyb weyn libaax ka qaatay walaalkeen Aadan Barre Ducaale. Waxaan ka codsanaynaa haddana sida codsigii hooyooyinka anigana ka daba socdaa inuu walaalkeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Diintuu aada u garab istaagay, garabkiisa Allaha galo. Dhulkii waa noo gaday, markhaatina waa ka nahay dhammaanteen intana muslimiin markhaati ka ah inuu haddana nala dhiso wuxuu nala qaban karo iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ah waxay ku darsan karaan. Waxaana walaalaha muslimiinta oga baahannahay iyo qof walba oo jecel wax ku darsado meesha ayada ah markaska waxaa weeye materialkii dhulka lagu dhisi lahaa, ama baati ahaa ama musbaar ahaa ama baw ahaa ama smiid ahaa ama boloog ahaa ayaan u baahanahay wixii nala qaban karo, qof walba muslim ah nala qaban karo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu duceynayna. Jazakum Allahu khayr.
Gaabanaani awalan waxaan rabaa inaan Ilaahay ku shukriyo, Ilaahayga caruurta nagu nimceeyey. Thaniyan waxaan rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo macallimiinta ardayda wax noo barayaan oo hadda waxaasoo bandhig soo sameeyey. Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiidkiisa: "Man sunica lakum khayran fakaafi'uuh." Ninkii wanaag inii sameeyo u mahad celiya. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaa waysaan waxaa maaragtay aad qofkii abaal kuu galay aad maaragtay aad ugu mahad celiso, Ilaahay khayr uga maaragtay jazaaka Allahu khayr dhaha. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waxaa umaleyn macallimiintaas wanaag fara badan bay sameeyeen. Cunugii asoo waxba garanaynin oo aad u yar oo maaragtay afka qalaad waxaa lagu dhahaa tabula rasa, asagoo maaragtay cunugii xaashidaas oo kale ayaa u geeni. Marka cunugii asoo wax la bare oo maaragtay wax aad ka siinin kasibu ku imaan. Ilmaha marka cidda joogaan waa aragteen, marka ayagoo shan, laba, saddex reerkooda waa aragteen. Ninkii 250 cunug haya maxaa u malen ya ninkaa ma sahlano. Culimada waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran baan leeyahay. Meesha wax ku baraysaan waa aragnaa. Aniga kolley macallin baan ahay oo xag maaragtay iskuullada ama secular meelaha gaalada ay leeyihiin oo iskuullada waa aragteen, flowers lagu talaalaa, kiwaanjooyin bay leeyihiin. Galaasya qaarkood waxaa la heli maaragtay tile saaran, qaarkood AC qabaan, qaarkood ceiling board qabaan.
Hadda kitaabka Ilaahay meesha lagu akrinayso waa arkaysa. Marka culummada waxaan leeyahay sabra. Waxaan rabaa inaan ugu tahniyeeyo xadiidkii Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, ثالث الخلفاء الراشدين، من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وليه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin walaal waan islaamay, dadka meesha jooga dhammaantooda, wadaadada. Marka dhammaantiin waan islaamay. Marka mikrofoonka le weliga kuma hadlin, saasay i yeelaysaa cabsida. Iga raali noqon kale, runta iska sheegay.
Diyaar waay.
Hadda ka dambe laakiin insha Allah waan baran, dantaada igu jirtaa inaan barto. Waayo, sababta ay tahay, waxaan rabaa maalin kasta iyo mar kasta inaan diinta garab taagnaado, maadaama aan qof muslim ahay. Marka sidaa aawadeeda yaan u jeclahayba inaan barto mikrofoonka. Waxaan ahay koley maamo waalidkana ilmana ugu jiraan dugsiga macadkana ka tirsan ayaan ahay oo waxbarashada ku jirta. Marka sidaa arkaysaan meeshan kolley waxyaalo badan baa ka jira, sidii hadda carruurta markay wax baranayso oo kale, qoraxda ay ku baraayiin culummadeena sharafta badan. Waayahay, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay marka hadda kolley aan haddaan muslimiin aan nahay, meesha aan wax ku baranayno horta waan jeclaan lahayn inaan meelo fiican oo dabaqyo aan wax ku barano, waan jeclaan lahayn maadaama aan dad muslimiin aan nahay. Laakiin haddee kolley dowladda aan haysanona dowlad muslim nooma aha, laakiin alxamdulilaah annaka ayaa isgarab taagan, annaka ayaa walaal isku ah. Marka dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba waxaan ka codsani inayna garab istaagaan oo macadkaas ay noo dhisaan hadduu Ilaahay ka raali. Inta ugu badan waan qabsanay, maxaa la dhahay, dhulki waan gadanay, dhulka hadda wuu noo yaalaa, wuu noo joogaa. Waxaan u baahanahay inay dhulka naloo dhiso oo nala garab istaago maalin iyo habeenba oo juhdi badanoo lagu bixiyo. Meeshan weli waxaan codsi uga joodinayaa walaalkeena, weli oo mahadcelinna uga joodinayaa Aadan Barre Ducaale. Sababta ay tahay, hadda ka hore markaan dhulka aan gadanaynay wuuna soo garab istaagay, kheyr Allaha siiyo, wuxuu nala bixiyey lacagta dhulka. Marka hadda waxaan ooga baahannahay walaalkeen Aadan Barre Ducaale, waxaan ooga baahannahay inuu haddana nala dhiso macadkii, nala dhiso oo guryo uu noo dhiso insha Allahu. Taasaan ka rabnaa oo ka codsanayna. Markaska magaciisa Daar Umma waa la Daar Umma, markaskeena Daar Umma. Waxaan u baahannahay inuu guryo nala dhiso oo nala garab istaago oo maaragtahay meesha ilmaha waa arkaysaan, meeshan kuleelka badan bay macallimiinta dhaayaheen bay ku jiraan oo carruurta ay ku jiraan, macallimiinta samboor iyo maaragtaye naqashka oo badan oo iskaga dhago, waxyaalo badan baa iska jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa intii muslin ah oo codkayga maqlayso, meel dhow iyo meel dheer waxaan gaarsiinayaa: walaalayaal, markasta nala dhisa inta nooga dhiman, wax annagaa haysanaa, wixii kale walaal noogu dara insha Allahu dib Ilaahay ka raali noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, dugsiga Daarul Umma maanta xafladda ka dhacday, Ilaahay ha barakeeyo culummada sharafta leh, waalidiinta sharafta leh, guddiga sharafta leh. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Sharaftan anagu baan la imaanay, culummada Ilaahay ha noo barakeeyo. Maanta diinta ilmaha Qur-aanka horumarka ayukaa na gaarsiiyeen, maba koobi karno. Maanta dugsiga Daaro Umma garab baan haasanin, Ilahay magartiisa taa, Ilaahay baa garab ii ah, annagaa garab isku ah. Dhulkii waan gadanay, wax garab noo imaan wayne, waxaan doonanaynay oo wixii kalabo doorashada eegan waan sidaan usii dayne. Walaalkay Saalax Yaaquub dugsiye iskuullaha muxuu ka dhigay IC, muxuu ka dhigay lemgatida tiles u saare. Sheekhi ilmihii ii akrinayn ana kuleel buu ilmahayga la akrin layahaa. Aniga Ilaah magantiisa taa aan garab taagnaa, garab buu ii noqon waaye.
Intuu Buulo College igu imaadanay ma dhihi karo maanta waa guuri. Geedigayga waan nakuufa maneno yako. Ani wax kale egan kuma cabanaayi. Egan asagaan garab u yahaa. Garabkiisina waan tuure, wuu i xasuusan waaye. Dugsiga Daaro Uma wuu isoo xasuusan waaye. Iskuul araarana haween hore markaan cod u duuba degdeg buu iigu soo celiye. Tacliintii ilmaha akhriska ii akhrisanayeenna wuu iigu soo celin waaye. Egan waa mid laskaga daba jiro. Asagaana dhaladan maanta ka saaran yahay. Nin kalena ma aqoonsani, nin kalaan aqaanin. Ilaa magartiisaa tahaye Saalax Yaaquub walaalkay, maxaan rabaa si degdeg ah codka aan u duwo Yubis ilmaha gee uu ii dhehe Buulo College Qur-aanka, diinta Qur-aanka ah inuu isoo xasuusto wuu diiday. Ani markaan gurreena degintayda waatan, akhriskayga waatan. Ilaa magartiisa tahay geedi waxba iguma jiro. Meeshaan u guura gal magaalayo dambe uma guuraayi. Ninka isoo xasuusan waaye oo maxay helay diinta iga soo xasuusan waaye oo akhriskayga iyo degintaydana meeshan ay taho dugsiga Daaro Uma oo markastaawo maxay aheeday aan markasta codka aan u duubi oo iga qaban waaye, taas asagoo kolley u taallaa. Aniga maxaan rabaa insha Allahu Ilaahay inuu barakeeyo codkan aan u soo duubayo sidii ilmo Yubisgey uu ii dhahay codka Qur-aanka Daaro Uma inuu harka degdeg uu iigu soo celiyo, uu laba qol balooguu ii gadan yahaa kordhisiinyaan rabaa, wuxuu iigu soo kordhin karaa asagay u taallaa. Walaalkay, ani maxaan rabaa inaan harakada si degdeg ah balooguu ii gadan yahay inuu wuxuu iigu soo dari karo uu iigu soo daro, ay sida uu ilmaha tayleska ilmaha iigu saaro Qur-aanka ololeen. Deeqow ma rabi wejigiis, qashin qubku igu riday ma rabi. Annaka waan isku xirannahaa waalidiin haddaan naha. Ma maqashaa? Deeqow Barrow intaan oogu taga laba meel baan oogu tagay, Yirib iyo Yatrib baan oogu tagay, Alfaaruq baan oogu tagay. Ilmahaygii sawirahoodii waxoo dhan intuu iga qaade yuu qashin qubka iiga dare. Anigo asagoo dambe iskuma imaani doono. Safartan Daaro Umana asagaa tiri koowe oo meel labo aan gayna. Aniga sheekh saan isku daba soconne, culimmada saan isku daba soconne, guddigayna waan isku xiranahaa, wax baa noo imaani karin. Walaalkay Aadan Barre Ducaale waan u mahadcelinhayaa, asaga wuu noo imaade, si sharaf buu noogu imaade. Midda kale 500,000 buu na siiye, Alle ha barakeeyo. Diintaa u duceynhasaa sidoo kale waan rabnaa, haddana waan u baahanahaa. Maasha Allah, Ilaahay idinkiis sidaa loogu duceynay haddana inuu noogu imaado uu maxeelay baloog waan gadanee uu qolashu noogu dhisay yaan rabnaa. Waalidiinta daanaho, culummada niman yahow, aan saacidayno, aan garab u noqono. Waalidiinta daanaho, xaqooda aan ka bixinno. Ilmaha xaqoo xaq weyn bay nagu leeyihiin, culummada xaqeeda aan siino. Waalidiintaan u sheekayaa markii mar la dhaho Daaro Uma maxaa ka jira xalfad, ragga wuu yaryaha, bilcaanti baa dhaantaa. Bilcaanay egan annakaa egan isku soo baxne, bilcaanay egan annakaa garab u noqonaynaa. Maxaan rabnaa? Bilcaan haddaad tihiin baxnaada, sheeqasha ila garab qabta. Sheeqasha maxay aheday tabar way leeyihiin, way xaasoobeen, guri dandayn bay ku jiraan. Maxaan rabnaa? Waalidiinta bilcaantaan u sheekayaa, culummada haliila garab qabto.
Ragga meel laguma hayo.
Ragga meel waa loo waayey, ragga meel waan u soo waayna annaga, soo maa garanin. Waalidiinta bilcaanta maxaan u sheekayaa? Culummada ha ila garab qabtaano.
Idinkaa diinta u soo haree.
Ya.
Ayagaa diinta u soo haree.
Haa, ayukaa diinta u soo hareen. Bilcaanta hadda qalinjabin haso, maasha Allah, bilcaan iyo carruurtii baa isla qalinjabin hasaa Daaro Uma, maasha Allah, horumar baan gaarnay. Ilaahay horumarna na gaarsiiya, alxamdulilah, alxamdu mahad rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigeeda waay.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dad diin jecel baa meesha ka muuqdaan, maasha Allah. Waxaan u sheegi dadka waalidiinta waxaan u sheegi, waxaad ogaatiin Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun." Waxaad haysiin inaad diinta jeceshihiin, Ilaahay wuu idin arkaa subxaana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala wuu arkaa camalka. Icmaluu waa leeyahy subxaana wa tacaala camal.
Markaskan Daarul Umma maamulihiisa Sheekh Cusmaan iyo culamada qiimaha badan ayakana ku mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaya wax badan baan la sheegay. Maamadan hooyadan Maama Suruur khayr laasiyo. Maama maxaa meesha maxaa yooqan kuooqe anun tahay maxaan maamulkii ayaan ku jirnaa. Meel badan baan marnay runtii, waxyaalo badan oo na dhibeen baan yaan aragnay oo Dad badan baan raadinay, laakiin way noo suurtageli waasay. Meeshana weli way bannaan tahay. Nin mas-uul ah oo madax ah iyo hadka hore meesha ka qayb qaatay, kheyr laa siiyo. Xoolihii meeshan aan ku gadnay qayb weyn buu ka qaatay, wuuna ku mahadsan yahaa. Maadaas waalidiinta carruurta dhashay waan ugu hanyaa. Markaas halkaas ka soo baxo ka dambe, waan isku daanay muxsiniin fara badan inaan marno. Kheyr la siiyo. Wax baan had balamaad ka sugaynaa, weli minoo suurtogelin inaan la kulanno, weli minoo suurtogelin inaan la kulanno, laakiin weli rajabaal, weli raja maana ka beelin. Waan sugaynaa, weli natiijo weli maana ka helin, laakiin dad badan oo mas-uuliyiin aan raadinaa jiray, laakiin ilaa hadda weli albaabkii wuu naga xiran, maynoo furin. Waxaan codsanayaa dadkan waalidiinta carruurta dhalay meesha isku imaatay, waa dad lagu xisaabtami oo fotas ah, Kuura Township, Balambala, Faafi, kulli isku jiraan. Markaa qofkii biniaadamkii lama dhihi karo halkan baa joogtaa carruurta halkay u akhrisanaya. Markuu wax codsi uu raadiyo, maxaa fiican sidii markii kuura la raadin guryaha lagugu soo geli in waxoogaa lagu taxadiriyo. Waan codsan yahay nimanka walaalahan oo maanta mas-uuliyadda hayaan bal inay ka qayb qaataan. Waxan waa naftaa ka qaad, naftaa u qaad waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macalimiinta dugsi macadka iyo waalidiinta iyo muxuu ahaa ardayda wasaasiga, dhammaanba waan salaamayaa. Bacdama ay sidaas tahay, hadalka waa dhihis iyo dhaadis weeye. Meesha markiska wax badan buu lasoo tukubinayey. Bacdamaa lasoo tukubinayey, haddana sidii un baynu muxuu ahaa u wadnaa. Meelo badan baan marnay, sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen. Waan dadaalnay oo aadaan u dadaalnay, inkastoo aanan muxuu ahaa la yidhaahdo rag isfaaliiri isnuugtaa dhaanta, haddana waan dadaalnay runtii. Bacdamaa aan dadaalnay, dadaalkii haddana ma aha inaan ka seexanno, ma aha, waan wadaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxoogaaga faraqa ku xiran haweenka waa inay soo furfuraan. Annagana waxoogaagii muxuu ahaa haweenka horta way dadaaleen runtii, waxay u dadaaleen waxaan meesha lagu sameeyey oo dhan dhammaan lacagtan hadda Ilaahay kuuma darnaadee lagu gaday meesha haween baa u badan. Raggii waan ka jiifnaa meesha. Waxaan codsanayaa ragga in sidan aan isu dhaanno, maxaa yeele haweenka gurigooda wuu buuxaa, kaannagana waa eber. Markiskan haween keli ma laha, waxaa iska leh ragga iyo haweenka way isku leeyihiin, waa isku liifaaqan yihiin. Waxa weeyaan haweenka unbaa ordi, anigaaba ka mid ah dadka muxuu ahay tooy ay haweenaydiisa ay ordayso, anigana dib unbaan u haraa mar walba. Wax i dhaana mana maba arkin oo muxuu ahaa haddana hadda hawshi waa un wadaa. Waxaa la yeeli insha Allahu tacaalaa beddelkaan dad baryi lahayn aan iskaasayna annaga naftaannada. Waxaa weeyaan iskuullada haddii la fiiriyo, maambadooda haddii la fiiriyo, waxay leeyihiin howlo badan bay leeyihiin. Aniga iskuul baan ka shaqeeyaa, Aadan Axmedna waa la yidhaahaa. Iskuulka aan ka shaqeeyaay kawaanjuu leeyahay, galaasyay leeyihiin, meel ay ku cayaaraan bay leeyihiin, waxay leeyihiin waxyaalo fara badan bay leeyihiin. Annaga waxaan keli la'nahay oo keli ah, waxaan keli la'nahay dhulkii haddaan gadnay, dhulkii oo iska yar oo 100 by 50 inuu yahay aan jeclahay. Waxaa weeyaan meesha dhulkii wuu yar yahay, galaasihii baan keli la'nahay. Marka haddii la iskaaseeyo, waxaan jeclahay inaan galaasihii aan dhisan karno oo yacni muxuu ahaa wanaag uu jiro oo wax walba muxuu ahay to aanan dhihin dadkaasta waa laga fiican yahay. Annaga inaan is uruurino oo Ilaahay kuma darnaadee aan galaasyadii dhisanno, nin walba wixii uu bixin karo uu bixiyo, wax la isku qoro, lacag la bixiyo, aan iskaasaynaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. War ragow, ragow, soo kaca, ka soo kaca fadhiga. Haweenka waad arkayseen meeshan muxuu ahaa haween u baa haystay, Qur-aan akhriya, xadiis akhriya. Annaga maxaa nagu dhacay? Raggii maxaa ku dhacay?
Ma xadiiskii baana ka nahay, ma Qur-aankii baaman garanaynin, ma garan kari. Marka aan dadaalna, ragga ha dadaalo, haweenka ha way dadaalayaan, laakiin waxaan codsanayaa ragga inuu aad iyo aad u dadaalo. Macallimiinta way dadaaleen, haweenkana way dadaaleen. Wasaaziga waxa dadaalay waa haweenka. Ragga fadhiga aan iskaga kacno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, diinta aan u istaagno, Ilaahay aanan dugsiyaalka galno oo aan barano diinta.
Tacaala hadda waxaan gelaynaa tawsiicu shahaadaat, shahaadaadkii iyo natiijooyinkii ardaydii qalinjibinayeen ee la raba in la sagootiyo yaan rabnaa hadda insha Allahu inaan macallinkii u xil saarna arrintaasaan ku wareejini insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto markaska ardayda dhammaantood imtixaamka galeen meeshaan laguma yeerin karo, lianna waktiga ayaa dhammaaday, waktigana aad buu u kulul yahay. Marka waxaan rabaa inaan yeeriyo ardayda shahaadada qaadani bis inaan yeeriyaan rabaa, kuwa kaalimaha hore soo galeen weliba ilaa kaalinta afaraad inaan yeeriyaan rabaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan u imaanay Daarul Umma waaye, xalfadayna meesha ka dhacday, annaka oo ku faraxsan caruurtayna iyo annakaba meeshaan taaganahay. Waxaan waa macallimiintayna, annakoo alf aqaanin baa insha Allah ayna bareen. Alxamdulilah, meel saraan gaarnay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaa in ka sarraysa, ayakana Allaha wanaajiyo, dhammaantaynana Allahna wanaajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa markaska Daarul Umma, waxaana u joognaa xalfad. Waxaan leenahay ummadda islaamka inayna soo dhoweeyaan oo markaska waa guri la'aan ay guri noogu dhisaan. Taxfiidka dhul waa loo gaday, laakiin dhulkii lama dhisin. Inayna garab istaagaan walaalaha muslimiinta ayaan ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay markaska Daarul Umma ayaa nahay. Annaka waan isku xirannahay, haddii aan guddiga nahay iyo haddii aan waalidiintii nahay, hooyooyinka waan isku xirannahay. Dugsiga wuxuu leeyahay dad oo guddi ayuu leeyahay oo rag iyo haween, rag iyo dumar ka saabsan ayuu leeyahay. Marka dhammaantood ilaa iyo rag guddi waan isku wada xirannahay, 300 iyo something ayaa nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalkeenna Aadan Barre Ducaale, shalayba asagaa dhulka nala gaday, maantana walaalkeen macaane waxaan ku leenahay na soo garab istaag oo guryadii nala dhis. Baaqeen adan kuu soo joodinaynaa. Maalin horeeta markii aad noo imaatay wax kale iska dhaafay, hataa kabaha hataa waan kugu daba siibanaa. Maalinta aad tiri war kuuraan u baahanay, kuurahana la siiya, maalinta aad tiri waan kugu daba siibanaa kabaha. Haddana wax kale iska dhaafe, intaan nahoo dhanba waan kuu taagannahay maanta Aadan Barre inaad ma aragtay aad wax nala qabato oo codsiga annagaas aan kuu soo joodinayno haddaan hooyooyin nahay. Walaal macan aad naga ajiibto oodna maqasho.